Jimco wanaagsan. Israa'il ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka geysanaysa gudaha Suuriya oo ay ku jirta magaalada caasimadda ee Dimashq. Duqeymuhu waxay soo cusboonaadeen, waxayna ku sheegtay Israa'il in ujeeddada laga leeyahay ay tahay fariin toosa oo loo dirayo Turkiga oo ku dhawaaqay inuu saldhigyo militari ka samaysan doono magaalada Xamaa ee bartamaha Suuriya iyo caasimadda dalkaas ee Dimashq, halkaasoo la sheegay Turkigu inuu geynayo nidaamka difaaca Turkiga iyo nidaamka difaaca hawada ee Ruushka uu soo saaro ee la yidhaahdo S-400. Israa'iil oo u aragtay in joogitaanka Suuriya ee Turkigu inay ku tahay halis weyn, waxay bilowday inay dib taangiyada iyo ciidankeeda ugu celiso dhulka koonfurta ee dalka Suuriya, isla jeerkaana ay qaado duqeymo toosa. Goobaha Israa'iil ay sida baan u duqeysay waxaa ku jira saldhigga ugu weyn ee nidaamka cirka Suuriya ee Tiasa oo loo yaqaano T4, oo ah halka loo diyaarinayo inuu noqdo saldhigga ugu ballaaran ee Turkigu uu joogitaan kaga yeelanayo marka laga hadlayo gudaha dalka Suuriya, taas oo ay ka dhalanayso in hawada Suuriya oo gebi ahaanteedba halkan laga maamulo, markaas oo Israa'iil ay ku adkaanayso inay gasho hawada Suuriya. Duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay xalayto dalka Suuriya waxa ay cambaareeyay Turkiga oo wasaaraddiisa arrimaha dibaddu ay ku sheegtay inay Israa'iil tahay khatarta ugu weyn ee wajahaya gobolka Bariga Dhexe iyo shar jira. Tabintan waxaynu ku eegaynaa xaalka Suuriya iyo haddii Turkigu awoodu leeyahay inuu joojiyo xadgudubyada Israa'iil ay ka geysanayso dhulka Suuriya iyo suuragelnimada iska horimaad dhex mari kara Israa'iil iyo Turkiga oo la saadaalin karo.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Aynu ku bilaabanay marka hore waxaynu u baahanay inaynu ogaano waxa Israa'iil iyo Turkiga ay ka doonayaan gudaha dalka Siiriya ee muddada dheer burburka ku jiray. Dhammaadkii sanadkii hore ee 2024kiina xukunka uu la wareegay Hay'at Taxriir Ashaam uu hogaaminayo Axmed Ashaaric ama Maxamed Al-Golani. Marka uu dhacay nidaamkii dictoorkii dadqalka ahaa ee Bashaar al Asad 8 Disembar ee sanadkiina dhaafay, waxaa soo baxay hamiga Turkiga ah inuu dib u soo celinayo awooddiisii goboleed iyo inuu ka hortegayo khatar uga soo wajahan Suuriya oo ay ku jirtay kala qaybsanaanta gudaha. Sidoo kale waxaa sare u kacaysay joogitaanka kooxaha Kurdida ee Turkigu oo ay u aqoonsan yihiin inay yihiin argagixiso hubaysan oo ka soo horjeeda amniga qaranka ee dalka Turkiga. Laakiin isla dhinaca kale Israa'iil ayaa u arkaysa inay hesho fursad muhiim ah oo ay ku kala qaybin karto reer Suuriya, iyadoo markii uu isbeddelku dhacayba Bashaar al Asad burburin ay ku bilowday hubkii ciidanka Suuriya, sidoo kalena xiriir la samaysay bulshooyinka laga tirada badan yahay ee Kurdiyiinta, Duruusta iyo Calawiyiinta, markaa oo ay u bandhigtay inay raadiyaan madax bannaani ay ka baxaan hoosta Dimashq. Sababtoo ah Israa'iil waxay u aragtay in kala qaybsanaanta Suuriya iyada ay siinayso xorriyad ay ku weerari karto goob kasta oo Suuriya ah, iyo inay kala qaybsanaanta Suuriya hoos u dhigayso khatar kaga soo wajahan oo mustaqbalka kaga imaan lahayd gudaha Suuriya. Si ka soo horjeeda aragtida Israa'iil, taas oo ah dhiirigelinaysa oo ka shaqaynaysana kala qaybinta reer Suuriya, Turkigu waxa uu aaminsan yahay in midnimada Suuriya iyo samaynta dowlad adag oo xooggan oo xasiloonidu xaqiijinayso in meesha laga saaro ururada gooni-goosadka ee hubaysan iyo in laga takhaluso nooc kasta oo khatarta Turkiga kaga soo wajihi karta gudaha dalka Suuriya, taas oo Ankara si weyn ay u tabadarinaysay. Si loo gaaro yoolalka, Ankara waxay doonaysaa inay kordhiso mugga iskaashiga militari ee ay la leedahay Dimashq. Waxay isu diyaarinaysaa inay saxiixdo heshiisyo difaac oo wadajira oo u dhexeeya labada dal. Sidoo kale u qaybsanaha arrimaha ciidamada ayaa loo magacaabay safaaradda Turkiga ee Dimashq, iyadoo wafdi ay ka mid yihiin labada wasiir ee arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga oo uu weheliyo madaxda sirdoonka ee labada dhinac ay dhowr koor oo kala duwan kulamo ku yeesheen Ankara iyo Dimashq, kuwaas oo looga hadlay dhammaan xiriirka labada dhinac ay yeelanayaan iyo sidii iskaashi dhammaystiran oo militari iyo amni loo yeelan lahaa. Turkigu waxa uu caddeeyey in uu dib u dhisi doono ciidanka qaranka Suuriya oo ay ku jirto tababarka iyo qalabaynta, isla jeerkaana uu Turkigu la wareegi doono laba saldhig oo joogitaan rasmi ah uu ku yeelanayo gudaha Suuriya. Kuwani waa dhaqaaqyada militari ee ay Israa'iil u aragtay inay khatar ku tahay dhankeeda, haddii ay tahay heerka ciidamada Suuriya oo laga yaabo inay noqdaan kuwo u adeega Turkiga, ama heerka Turkiga laftigiisa oo joogitaan difaac ku yeesha dhulka ay Suuriya, taasna waxay sii kordhinayaan walaaca weyn ee Israa'iil ay qabto. Tani waxay awood siinaysaa haddii Turkigu ay joogitaan dhammaystiran ku yeeshaan gudaha Suuriya madaxweynaha kumeel gaarka Axmed Ashaaric oo dhowaan la arkay inuu ka baxay aamusnaantii si dhiiranaanna uga soo horjeestay habdhaqanka bahalnimo ee Israa'iil intii lagu jiray shirkii ugu dambeeyay ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Qaahira. Wuxuu sheegay ballaarinta gardarrada Israa'iil ma aha oo keliya xadgudub ku ah mid ku ah madax bannaanida Suuriya, laakiin waxay khatar ku tahay buu yidhi ammaanka iyo nabadda gobolka oo dhan iyo dunida Islaamka. Waxaana uu sheegay in aysan Syria hadda dareemayso inaysan gacmaha laaban doonin. Xoojinta awoodda ciidan ee Suuriya, horumarinta difaaca iyo iskaashi buuxa oo Suuriya ay la yeelanayso Turkiga ayaa muujinaya inay jiraan diyaar garow la sugayo natiijada wejiga soo socda, taa oo laga yaabo inay horseedo isku dhac dagaal oo hubaysan dhex marana Turkiga iyo Israel, ha ahaado mid toos ama mid dadbane. Tani waa arrinta ugu ballaaran ee ilaa hadda la isweydiinayo. Suuragal ma tahay dagaal gudaha Suuriya ku dhex mara labada quwadood ee Ankara iyo Tel Aviv? Marka laga hadlayo Benjamin Netanyahu iyo kooxihiisa Israa'iiliyiintu waxay rumaysan yihiin in iska horimaadka military ee u dhexeeya Turkiga iyo Israel haddii uu dhaco uu noqon doono mid aan hore loo arag oo taariikhda wax badan ka bedeli karaa. Toddobaadyadii ugu horreeyay bishiina dhaaftay ee Janaayo, waxa uu warbixinadii ugu horreeyay ee guddiga Negalka la yidhaahdo, oo ah guddiga miisaaniyadda difaaca iyo istaraatiijiyadda amni ee Israel, waxay ka digeen oo ay ku tilmaameen hamiga Turkigu inuu ahaa mid dib u soo celinaya saameyntii uu ku lahaa xilligii Cusmaaniyiinta, iyo in laga yaabo inay horseedi karto xiisadda Israel oo dhalin karta dagaal hubaysan. Warbixintu waxay iftiimisay khatarta isbahaysiga Suuriya iyo Turkiga, taas oo ka dhigan khatar cusub oo xooggan oo soo food saartay waxa ay ku sheegeen ammaanka Israel, taas oo ay sheegeen in halista ugu ballaaran hadda ay wajahayso. Guddiga Negalka waxay ku taliyeen in Israa'iil ay si weyn ugu diyaar garowdo isku horimaadyo military oo dhici kara gudaha Suuriya, halkaa oo Turkigu uu ku maalgelinayo dhaqaale iyo ciidan aad u badan oo gudaha Suuriya. Sababtoo ah Ankara waxay halkaa u daabulaysaa boqolaal ka mid ah militarigeeda iyo hubkeeda gaarka si ay ugu difaacdo dhinaca iyo Suuriya. Maalintii warbixinta Nagel la soo saaray, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu tilmaamay inuuna meesha ka saari karin awood loo isticmaalo isku day kasta oo lagu kala qaybinayo Suuriya iyo hab khatar ku ah ammaanka qaranka ee dalka Turkiga. Wuxuu yidhi Ankara waxay diyaar u tahay inay soo farageliso si ay uga hortagto kala qaybsanaan kasta oo Suuriya, waxayna sidoo kale qaadi doontaa tallaabooyinka laga maarmaanka ah haddii ay aragto khatar weyn oo ugu yaraan mustaqbalka oo dhan wax badan ka bedeli karta. Turkigu hadda waxa uu sameeyey inuu ku dhawaaqay inuu geyn doono Suuriya nidaamka difaaca si loo ilaaliyo hawada Suuriya, taas oo ah fariin ku socota Israel oo dhankeeda uga jawaabtay duqeymihii labadii habeen ee ugu dambeeyay ay ka geysanaysa Dimashq iyo saldhigyada ay ku yaalaan bartamaha Suuriya ee Turkigu sheegay inuu geynayo nidaamkiisa difaaca hawada. Waxaa la arkaya kolonyo ka mid ah ciidanka militariga ee dalka Turkiga oo ku sii dhowaanaya bartamaha dalka Suuriya, gaar ahaana goobta loo yaqaano T5 iyo Xumis, oo ah goobo ugu muhiimsan oo ay doonayso inay dhammaan la wareegto dowladda Turkiga. Marka dib loo eego awoodda militari ee labada dhinac, Turkiga ayaa ah mid ka haysta awood ballaaran oo ciidan oo ka sarreysa midda Israel. Waxa uu leeyahay Turkigu wax soo saar militari oo awood u siinaya inuu iska horimaad dheer geli karo, taa oo ay dheer tahay in Turkigu yahay xubin ka tirsan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Arrimahan waxay hoos u dhigayaan suuragalnimada iska horimaadyo labada dhinac toos u dhex mari kara marka la eego marxaladda ay ku jirta Israel oo aan awood u lahayn inay dagaal gasho Maraykanka la'aantiis. Suuragal uma ahana inay ku dhiiradaan la dagaalanka Turkiga. Taa beddelkeeda way ku sii soconaysaa Israel siyaasadeeda cadaadiska ee ku duqeynayso bartilmaameedyada muhiimka ee gudaha Suuriya. Isla markaana waxay sare u sii qaadaysaa joogitaankeeda koonfurta Suuriya. Kaarka kale ee cadaadiska ay adeegsanaysa Israel waxa uu yahay inay xoojiso iskaashigeeda kooxaha laga tirada badan yahay ee Suuriya, walow madaxweynaha Suuriya uu heshiisye la galay dhinacyada ay adeegsan kartay Israel oo uu qanciyey. Dagaal dhex mara Israa'iil iyo Turkigana waxa uu dunida og tahay inuusan noqon karin wax fudud oo iska maalma ah. Wuxuu saameyn ku yeelan doonaa oo dib u qaabeynaya isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Taasi waxay ina siinaysaa in ay wax adag tahay oo aan sugi karnaba fariinta faragelinta ee Maraykanku labada dhinac ka dhex sameeyo. Trump waxaa lagu yaqaanay mowqifkiisa adag ee bariga dhexe, waxaana uu dhowaan shaaciyey inuu doonayo in dib u eegis ku sameeyo siyaasaddiisa ku wajahan gobolka iyo xiijinta xiriir uu la yeelanayo dhinaca iyo Erdogan, maadaama uu yahay quwad muhiima oo ka tirsan gobolka bariga dhexe ayna ku wada jiraan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Turkiga iyo Maraykanka marka laga hadlayo waa labada wadan ee ugu ciidanka badan ee isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, islamarkaana bixiya miisaaniyad ballaaran. Jarmalka oo soo raacana waxa uu eegaya oo doonaya in dhinaca iyo Turkiga aan dhibaata kaga imaan. Xaaladdan waxay xaqiijinaysaa in Maraykanku uu dhaqaaqi doono in si toosa uu hoos ugu dhigo xiisadda, waxayna dadka Maraykanku filayaan in Trump Washington ku martigelin doono hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si ay isugu dayaan inay dib u soo nooleeyaan xiriirkooda iyo in la helo hab ay ku wada qanci karaan oo suuro gelinaya in la dejiyo walaaca ay ka qabaan khatarta ay ka filayaan ay uga imaan karto Suuriya, oo ay ku jirto qaab dhismeedka ay noqonayaan ciidanka Suuriya ee Turkigu dib u dhisayo oo ay khatar u aragtay Israel, iyo nooca hubka loo oggolaanayo in la keeno gudaha dalka Suuriya. Toddobaadyada iyo bilaha soo socda oo ay ku jiraan wakhtiga go'aaminaya halka uu ku dambayn doono khilaafka Turkiga iyo Israel ee salka ku haya saamaynta iyo ku hardanka awoodda gudaha ee dalka Suuriya.
Mid la hubo oo xaqiiqa ah waxa ay tahay in Ankara ay dadaalkeeda ugu badan isugu geynayso sida ay uga miro dhalin lahayd dadaalkii ay gashay ee ku wajahnaa in laga dhabeeyo in gebi ahaanba meesha laga saaro xukunkii reer Asad, iyadoo yoolka ugu ballaaran halkan Ankara ay u qaadatay ay ahayd inay xaqiijiso mid ka mid ah hadafyadeeda amniga qaranka. Israa'iil kama kaftamayso inay meesha ka saarto awood kasta oo ay leedahay dhinaca iyo kooxaha Sunniga ee la wareegay talada dalka Suuriya. Waxaana la aaminsan yahay in kooxda Axmed Ashaaric iyo ay dhinaca Tel Aviv u arkaan ay tahay koox halisa oo mustaqbalkooda oo dhan saameyn xooggan ku yeelanaysa. Juqraafi ahaan halka ay dhacdo Suuriya ugu dambeyntii waa aag muhiima, waxaana laisla raacsan yahay in muhiimadda goobtan ee Israa'iil iyo Turkiga iyo dalal kala duwanba ay ugu loolamayaan ay tahay inay xaqiijiyaan hadafka dambaysa oo halkan ay ka leeyihiin. Dhinac kastaa wuxuu ciyaarayaa doorkiisa xoogga leh ee uu ku doonayo inuu awoodda Suuriya uu ku xaqiijiyo. Marka laga hadlayo taariikh ahaan sida ay noqon karto awoodda Turkiga inay hubeeyaan ciidanka Suuriya, waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid dhammaystiran oo ay si awood leh u qalabayn karaan haddii ay u qalab qaataan dhinaca Turkidu inay awood geliyaan kooxaha Sunniga ee la wareegay talada Suuriya. Wayna ka go'an tahay ay qabaan falanqeeyaal kala duwan arrinta Suuriya in Turkigu uu dharka u dhigto sidii la mida sidii uu caydhiyey nidaamkii Bashaar al-Asad oo uu ku soo afjaray wax ka yar 14 maalin markii ciidankiisa Saadaat ee sida gaarka u tababaran oo ah caloosshaqaystayaal danaha Turkiga fuliya marka laga hadlayo dalalka dibadda halkaa loo diray oo muddo 3 sano ku dhowba ay ku jireen diyaarinta iyo howlgelinta qorshe dhammaystiran oo meesha looga saarayay nidaamkii Bashaar al-Asad. Haddana waxaan shaki lahayn in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Syria ay ka wada shaqeynayaan dhinaca Turkiga sidii meel mar looga dhigi lahaa awood xooggan oo Suuriya ay yeelato, taas oo ay Israa'iil u aragto mid ka mid ah caqabadihii ugu weynaa ee soo wajahda, maadaama kooxaha Sunniyiintu aysan gorgortan ka gelaynin la macaamil ay la yeeshaan dhinaca Israa'iil oo ay si weyn uga soo horjeedaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.